Assalaamu calaykum. Donald Trump wuxuu qodayaa qabriga Maraykanka, waxa uuna diyaarinayaa janaasadii iyo duugtii loo samey lahaa. Haddaba sheekadaasi meel cidlaa kama imaanin, waxaana lagu saleeyey saddex go'aan ee musiibo ah oo uu gaaray Donald Trump iyo 10 tallaabo oo khaldan ee uu qaaday. Sheekadaasi waxaa qoraya wargeyska Foreign Policy, isagoo arrintaasi uu soo bandhigay si faahfaahsan, waxayna sheekadaasi ay tahay mid cabsi badan oo shacabka Maraykanka ay wadnaha farta ku hayaan. Haddaba maxay tahay saddexda tallaabo ee musiibada uu qaaday iyo 10-ka qalad ee uu sameeyey Trump, kuwaasi oo laga yaabo in Maraykanka ay u hogaamiyaan maalmaha soo aadan musiibo aan marna laga soo waaqsan? Sheekadaas oo dhammaystiran ayaan idinsoo gudbi doonaa. Haddii ay tahay markuu horreysay oo dalkaani soo booqanaysid, channelkeena waa Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, daawadayaal. Kulanti waca mar kale, saaxiibayaal. Donald Trump ayaa wuxuu qaaday saddex tallaabo oo qariska tuurnimo ah, islamarkaana musiibo ku keeni doonto dalka Maraykanka. Waxa uuna sidoo kale sameeyey 10 khalad. Tallaabooyinkaasi oo dhan waxay dhacayaan muddo 72 saacadood gudahooda. Tallaabooyinkaasi ayaa ah kuwo saameyn ku yeelan doono Maraykanka, islamarkaana u sababi doono burbur lixaad leh oo ah mid dhaqaale. Xilli Maraykanku uu wajahayo loolan xooggan oo dhanka dhaqaalaha, islamarkaana kaga imaanayo dhanka imbaradoriyadda dhaqaalaha iyo bulshooyinta Shiinaha, ayaa wuxuu Trump qaadayaa tallaabooyin cagsi ku ah ama ka hor imaanayo geedi socodka taariikhda iyo dhaqaalaha dalka Maraykanka. Go'aamadaasina waxay noqdeen kuwo cabsi badan. Haddaba maxay yihiin go'aamadaasi oo uu qaaday Maraykanka oo saddexda ah, islamarkaana laga yaabo inay musiibo ku noqdaan? Go'aanka koowaad wuxuu ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Isagoo madaxweynaha xilligaasi fadhiya xafiiskiisa ayuu wuxuu mar qura kor u qaaday fiisaha shaqada ee dalka Maraykanka lagu soo galo, taasi oo loo yaqaano H-1B visa. Fiisahaasi ayaa markii hore wuxuu ku kacayay lacag gaarayso $1000 ilaa $5,000 sanad kasta, balse Trump ayaa mar qura soo booday, wuxuuna geeyey $100,000 sanadkii. Fiisahan ayaa markii ugu horreeyey wuxuu soo bilowday sanadii 1990-kii, wuxuuna soo jiitamayay tan iyo xilligaasi. Fiisahaasi Maraykanka waxay ku qaadan jireen dadka xirfadda leh, shaqaalaha iyo dadka halabuurka leh, waxaana loo kala qaybin jiray laba qaybood oo kale ah 65 fiiso, kaasi oo dadka lagu qaadanayo ay ka imaanayaan dibadda, islamarkaana lagu soo xulanayo qaab qoratuur ah ama waxa loo yaqaano lotteryga ah. Shirkadaha Maraykanka ayaa shaqaalaysiin jireen dadkaasi, gaar ahaan kuwa tiknolojiyadda, caafimaadka, iyadoo dadkaasi ay xambaarsan yihiin xirfado muhiim u ah dalka Maraykanka. Midka labaadna wuxuu ahaa 200,000 oo fiiso, waxaana loo ogolaa keliya ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha Maraykanka, kuwaasi oo ka shaqeeya dibadda, waxaana fiisahaasi ay kusoo gelayeen gudaha Maraykanka ama marka jaamacadaha ay dhammeeyaan ayay hore shaqooyinka ka geli jireen. Fiisahaasina wuxuu ahaa mid kale oo muhiim ah. Fiisayaashan la siiyo dadkan soo galootiga ah waxay ahaayeen kuwo kaalin muhiima uga jiro dhaqaalaha dalka Maraykanka. Tusaale ahaan, 70% dadkaasi waxay ka shaqey jireen tiknolojiyadda, iyagoo ka shaqeeya IT-ga iyo waxyaabaha la xiriira. 70% dadkaasi waxay ka imaadeen Hindiya, waana dad yaqaano xirfadaha tiknolojiyadda, aasaasina oo ah howlaha ka socdo dalka Maraykanka. Balse mar qura ayaa warbaahinta waxaa soo gaaray xiisad siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Hindiya, ninka lagu magacaabo Modi. Xiriirkoodana waa uu xumaaday kadib markii ninka Modi lagu magacaabo uu ka qayb galay shirkii ka dhacay Beijing, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Jaynaha iyo isaga oo ka socday dalka Hindiya. Halkaasina uu ka carooday madaxweynaha Maraykanka. Tallaabadaasina waxay ahayd tallaabadii labaad u qaaday ra-iisul wasaare Modi, waxaana ku horreysay markii uu Ruushka xiriir la samaystay. Waa xiriir dhanka ganacsiga ah, sababtoo ah wuxuu kasoo qaadanayay gaaska dabiiciga ah, kaasi uu ku helayo qiimo aad u yar. Dhanka kale, dadkani fiisaha kusoo galaya dalka Maraykanka waxay u badnaayeen dad ka shaqeeya caafimaadka, injineeriyadda iyo waxyaabaha muhiimka u ah dalka Maraykanka. 20% keliya ayay dhakhaatiirta ka ahaayeen, waxayna dhaqaalaha Maraykanka kusoo kordhi jireen 1% ilaa 1.2%, taasi oo meesha ka baxayso. Waxayna dadkaasi ahaayeen dad waxbarto, islamarkaana hal abuur leh. Tani waxay horsudi doontaa in warshadaha dalkaasi ay waayaan hal abuur, islamarkaana hoosu dhacaan dhaqaale ahaan 15 ilaa 20%. Shirkadda ugu weyn ee saameyn oo ku yeelan doonto waa shirkadda lagu magacaabo Amazon, taasi oo keensatay 10,000 oo fiiso dadka ku imaadeen, waxaana ku xigaa shirkadaha Meta, Microsoft.
Waxayna si gaara shirkadahaasi u dhaawici doontaa dhaqaalahooda, iyagoo ku khasbanaa doono inay bixiyaan lacagaha waalida ah oo fiisaha ku baxayo, gaar ahaan halka fiisaha oo $1,000 ka ahaa maanta wuxuu tegay $100,000. Taasina waxay noqon doontaa $10 bilyan sanadkii, sababtoo ah 10,000 oo qof fiisahooda marka lagu dhifto 100,000 waxay noqonaysaa lacagtaasi 10-ka bilyan oo dollar ah, taasi oo shirkadaha u keeni kartaa dhiigbax dhaqaale, islamarkaana ay natiijadooda ay noqon doonto inay iskaga cararaan inay keensadaan dadka ajaanibta ah ee fiisaha kusoo gala dalka Maraykanka. Arrintaani waxay meesha ka saari doontaa in shirkaduhu helaan dad ku filan iyo caqliyadii ay u baahnaayeen, waxayna arrintaasi sare u qaadi doontaa shaqo la'aan baahsan oo ka dhacda dalka Maraykanka, hal abuurka hoos u dhaca, tiknolojiyadda u wiiqmata, xilli dalka Shiinaha uu cirka u socda islamarkaana uu gelayo albaabo cusub iyo hal abuur hor leh. Tallaabada labaad oo qaaday madaxweynaha Maraykanka waa midkii ku hisaajiyey TV caana shaqo ka socotay iyo barnaamijka bixi jiray. Barnaamijkaasi waa barnaamij qosol badan, islamarkaana lagu maadaysto madaxda laguna shactareysto. Barnaamijkaasi waxaa soo jeedi jiray in lagu magacaabo Jimmy Kimmel. Wuxuu ahaa barnaamij ka baxa telefishinka ABC oo ay leedahay shirkadda loo yaqaano Disney. Arrintaasina wuxuu ka gafaanay madaxweynaha Maraykanka warbaahinta. Wuxuu sheegay barnaamijkaasi inuu dhaawac ku ahaa madaxda Maraykanka, balse arrintaasi waxay garab marsan tahay xeerka koowaad ee dastuurka Maraykanka, kaasi oo damaanad qaadayo xorriyadda saxaafadda iyo hadalka. Waxaana meeshay ka saaraysaa in Trump uu ku dhiirado in dastuurkii Maraykanka ee sannado badan la ilaalinayay uu meesha ka saaro. Wuxuuna u dhaqmayaa hogaamiye dictator ah oo kale, isagoo dastuurka waxyaabo badan ka bedelay oo ay ka mid tahay xorriyatul qowlka iyo dadka saameynta ay ku leedahay. Go'aanka saddexaad ee madaxweynaha Maraykanka uu qaatay Trump wuxuu yahay urur lagu magacaabo Antifa ayuu ku daray liiska argagixisada. Ururkaasi waa urur la aasaasay qarnigii 20aad ee lasoo dhaafay, wuxuuna ururkaasi dagaal badan la galay faashiistaha iyo naasiyadda, wuxuuna ahaa urur magaciisa ka imaaday antifashiste ama Antifa loo soo gaabiyo. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu abuuray xasarad hor leh, waxaana ururkaasi in argagixisada liiskooda lagu daro ee noqonaysaa mid saameyn xooggan yeela doonto. Trump wuxuu dagaal xooggan sidoo kale la galay Black Lives Matter, dadka u ololeeyo ama dadka u ololeeyo madowga xuquuqdooda, wuxuuna janjeeraa dhanka jamhuuriyiinta xagjirka, kuwaasi oo rumaysan in Maraykanku uu caddaanka maamulo. Go'aanadaasi oo dhan waxay meesha ka saari doonaan aragtidii uu Maraykanku faani jiray oo ahayd inuu ilaaliyo xorriyatul qowlka iyo dadku inay u sinaadaan xukunka, waxayna noqon doontaa arrin kale oo kusoo biirta Maraykanka. Mar haddii dastuurkii Maraykanka uu meesha ka baxana, waxaa laga baqayaa in halkaasi ay ka qarxaan dagaalo sokeeya, kuwaasi oo ka dhex qarxa madowga iyo caddaanka. Falanqayaasha siyaasadda Maraykanka waxay sheegayaan in la xiro barnaamijkan Jimmy Kimmel iyo in sidoo kale la dilo Charlie Kirk waxay noqonaysaa arrin kale oo kicinaysa xasaradaha ka socda gudaha dalka Maraykanka, waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay saameyn xooggan ku yeelan doonto gudaha dalka Maraykanka. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, wargeyska Foreign Policy ayaa qoray sheeko la xiriira arrintaasi, waxaana ciwaan looga dhigay 10-ka qalad ee uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka, taasi oo laga yaabo in dalka Maraykanka ay u hogaamiso albaabadii jahannamo. Waxaa ka mid ah dagaalka ganacsiga iyo xiriirka ula lahaa caalamka. Trump ayaa cid kasta kusoo raga canshuur dheeri ah, wuxuuna dagaal lafajabisa la galay Shiinaha. Taasi waxay keenaysaa in Shiinaha uu samaysto dagaalkaasi gabaadka uga gamba lahaa sannadaha soo aadan, waxayna qayb ka noqonaysaa in dhaqaalaha Shiinaha uu cirka galo, iyadoo kan Maraykankana uu hoos aadayo. Qaladka labaad uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu yahay wuxuu isku dayay inuu ku xadgudbo madax bannaanida waddamo kale oo ay ka mid tahay Greenland iyo Canada, isagoo dhahay waxaan ku soo darsanaynaa dhulkeena. Qaladka saddexaad uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka waxa uu yahay waxaa u kulmay ama u heshiiyey quwadihii waaweyn ee dunida, kuwaasi oo loolan kula jiray sida Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Bakistan iyo Iiraan. Isaga ayaa sabab u ah dadkaasi inay hal gogol fadhiistaan, islamarkaana ay ka xaajoodaan waxay ka yeelayaan Maraykanka, wuxuuna ku guuldaraystay inuu kala furfuro, mid midna uula heshiiyo. Qaladka afaraad uu sameeyey waxay tahay taageerada xasuuqa Gaza ka socdo, isagoo go'aansaday in xiriirka Carabta ee waddamada Muslimiinta aanu ilaalin, wuxuuna door biday in Bariga Dhexe uu dagaal ka kaco, Israa'iilna uu garab istaagsanaado ilaa iyo intii Israa'iil ay ka geenayso Maraykanka albaabada jahannama oo ah meesha ugu dambayso iyo dagaal aan laga soo waaqsan. Qodobka shanaad ee ka mid ah khaladaadka madaxweynaha Maraykanka waxa uu yahay wuxuu oggolaaday Putin inuu xukumo gobollo Ukraine ka tirsan, isagoo dagaalna ka wado Ukraine. Putin ayuu la fadhiistay, wuxuuna ku guuldaraystay inuu ku qanciyo aragtidiisa, waxaana sii socda dagaalkii Ukraine iyo Ruushka. Qodobka lixaad oo ka mid ah khaladaadka Trump waxaa ka mid ah burburinta deegaanka iyo cimilada. Wuxuu hor istaagay shirarkii cimilada looga hadlayay iyo maalgelintooda, wuxuuna diiday arrintaasi inuu wax lug ah ku yeesho, iyadoo Maraykanka uu yahay mid ka mid a waddamada ugu badan ee hawada wasaqeeyo, islamarkaana deegaanka dhibaatooyin gaarsiiya. Khaladka toddobaad uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka waxa uu yahay, wuxuu ku tiirsan yahay ciidanka xoogga ee gudaha dalka Maraykanka. Meel kastoo dhibaato ka kacdo, waxa uu geenayaa ciidan militariga xooggan, wuxuuna u waanjabayaa gobollada Maraykanka inuu ciidan gey doono, islamarkaana wuxuu ku maamuli doono. Khaladka sideedaad oo Trump sameeyey waxa uu yahay, wuxuu farageliyey kaydkii dhexe ee qaranka Maraykanka, wuxuuna dagaal ku qaaday maamulaha kaydka qaranka ee Maraykanka, isagoo go'aansaday inuu faragelin joogto ah ku sameeyo. Waxaana halkaasi ka aloosan dagaal u dhexeeya hoggaanka kaydka qaranka iyo isaga. Khaladka sagaalaad uu Trump sameeyey waxa uu yahay, wuxuu shaqadu dhiibtay dad aan shaqadooda iyo xirfadooda la isku hubin, oo ay ka mid yihiin dad aan awood u lahayn inay maamulaan xafiisyada ay joogaan. Waxaana tusaalehaan loo soo qaadan karaa xogayaha dagaalka Maraykanka, ninka iminka haya, xilli laga bedelay magacii wasaaradda difaaca Maraykanka loona bixiyey wasaaradda dagaalka. Qaladka 10aad uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka waxa uu yahay, wuxuu yareeyey awooddii Maraykanka, isagoo weerar ku qaaday jaamacadaha, xarumihii cilmibaarista, islamarkaana hor istaagay dadkii khibradda ee aqoonta lahaa ee Maraykanka sannad kasta la soo gelin jiray. Taasina waxay keentay in la waayo kawaadirtii dibadda ka imaan jirtay, islamarkaana shaqooyinka buuxi jireen. Intaasi waxay ahaayeen khaladaadka uu geysto madaxweynaha Maraykanka. Haddaba khaladaadkaasi 10-ka ah iyo saddexdii go'aan ee musiibada ahaa haddii laysku daro, madaxweyne Donald Trump Maraykanka wuxuu u hogaaminayaa jiha aan la aqoonin, taasi oo aad u cabsi badan. Warbaahinta Maraykanka, baraha bulshada, shakhsiyaadka saameynta leh ayaa ka cabsi qabaan in Maraykanka uu burbur qarka u fuulo haddii aan laga soo gaarin, islamarkaana aanan laga qaban ninkani lagu magacaabo Trump, kaasi oo qaadan kara go'aan kasta oo aan suurtagal ahayn, islamarkaana awood u leh inuu caayo cid kasta oo ka hor timaado, isagoo hortaagan warbaahinta oo ay daawanayaan malaayiin qof. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa musiibada kusoo socota Maraykanka iyo khaladaadka Trump iyo go'aanada waalida ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysa channelkeena soo gelaysa, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.